Ilaahay amarkiis dad baa jira kuu shaqeeya. 12-ka maanta aday kuu raran tahayba ismaba ogo warkaaga, ceebtaada, xantaada, quruxdaada, xaragadaada, waxaan bay ka sheekeynaysaa. Waa dad Ilaahay kuu diray. Ilaahay dadka nagama qaadaa lagu ducaystaa, Ilahu naga qaad laguma ducaysta. Xataa cadowgaaga inuuna dhimanin baa loo duceeyaa.
Nimaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuu ma qasdin. Intaasaan ku dhaafahayaa, wixii kale idinkaa qaatay.
Anida ma ihi naadaha wareeda, ma ihi naadaha aroosyada aada, ma ihi naadaha xafladaha aada, ma ihi shaqadaasaan aadaa. Ilmahan adoonta masaatiinta aan soo aruuriya, qaxootidaasaan durda keensadaa. Asaan waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen iyo adduuntooda ku mashquulsanaa. Teleefonteyda haddii lasoo wacayo, hooyadayaa soo wactanta amba qof ani markaas arrin muhiim ida leh. Naadaha xantama mihi inta teleefon soo qabsaa, heblaayo maxay tiri, heblaayo saa maxay tiri, heblaayo tan walaha ma ihi. Teleefonta waxaa laga yaaba maanta dhista qof afar qof inay soo wactanto aa laga yaaba. Maxaa waaye naadaha jinacadda ee riyada idugu imaadeen, riyada la warooyaa. Mas aa horteyda naado ku dhameey qab mastana cadow waaya maqasheen maanta turad mas cadow waaya maqlay. Horteyda naado futo waaweyn oo Ilaahay cirka kasoo rido oo intay la eeday daarta ay soo bariyadaha wada cabsadaba aa horteyda mastu dhameey. Mastana ana saxtaa ima fiirin horteyda saan qaylaha wartay celshaay war dabarta waa cunayay, waa usii naxariisanaya. Maxaa idin rabtiin? Laba ilmeed laba isa tirsanaya masaatiine idin leexdaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaalka loo cusub iyo walaashiin. Haddaa ku cusub tahay channelkayga, please and please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Hadaa hore iila joogi jirtana, aada iyo aada umahadsantii dhammaantiinba. Noo sii share gareeya, noona like gareeya insha Allah. Shareta iyo like-ta aada iyo aaday muhiim noogu tahay walaalaha qaaliga ah. Channelka waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah noqonayaa. Saa ujeediin meeshaan hordhaca buskuda inaba caadi ahayn yaa aa kasoo socda haduu Ilaah yiraahdo, iyo vlog yar oo adeeg aa kusoo suubsanayay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Lidlka jooga hadirtaan meeshaan adeeg bisha soo adeega. Saa ujeediin warqadeeda ii dheer. Haddaada qoranin waxa aad soo gadanaysid oo guriga aa ka rabtid oo muhiimada kuwa ah kulli oo dhan, waxaa alaabaa lagu dirsanin dukaanka jumlo iyo tafaariiqa ugu soo adeeganay, ma fahanteen? Marka meeshaana maxaa la yirahdaa adeegii wixii guriga ugu baahnaay aan kasoo gadanayaa bishii oo dhan. Waxaa waaye aniga hal maraan soo wada qaata adeega, wax walba uu ahaa, shay walba uu ahaa, hal maraan soo wada qaata. Intaa ka ahayn rootiga iyo fruitka iyo waxyaalahaasiti, mooska iyo waa loo noqnoqdaa, kaas caadiyan waaye, daaq waxay kamid tahay nolol maalmeedka kamid tahay, ma fahanteen? Laakiin inta kaleetoole saliid leh, bur leh, maraq digaag leh, cabitaan leh, war ayo dhinoo jaafajilka kii rooti la marinaya, bacdi xataa qashinka lagu ridaaye yaa kulli waxaa waaye ma bishaa soo wada adeegaya. Bisheeda kale haddana noo madal eh. Buuggaas warqadaas yar inta soo qaadatid kusoo qoro, suuqa la soo aad, xataa dhaqaalahaaga aada ugu fiican yahay. Soo dhawaada idin leeyahay marka walaalahayga qaaliga ah. Bacda qashinka iga dhamaatay hadda. Markaa gabadheeda u dirsata waxaan dhahaa bacda qashinka ii keen, bac kale ii keentay. Mar labaad inaad soo gaday hadda noqoto. Marka ani awal bisha kusoo dirsan jira, ma fahanteen? Xabadaa soo qaada jira, bisha way iga jirta, laakiin tookadan aadaa loo isticmaalo bacda tookadan. Dhar iyo armaajooyin aan kala qufaayo, adduunyo balaaya lagu shubo, ma fahanteen? Dharka aan kasoo bixinayay. Marka bisha 2 beri ka dhiman tahay bacdi go'day. Marka waa u baahan tahay meesha qashinka haday buuxsanto inaad iska bedesho, bac cusub aad gashato. Marka tii la ii keena kusoo moodmoodayo oo yartaa, ani bacda Lidlka gataa. Caageyga waa 50 mililiter miya waaye. Marka ta Lidlkaa sembri soo qaataa. Bacda ee ku qor, bacda tirada ku qoranta hadaa og tahay caagaaga midka uu galaayo, waxaa waaye borosiis asaa soo qaadanay, ma fahanteen? Naftirkeeda soo qaadanay 70 boqolaa soo qaataa ani bacda caageygana dhexdiisa waaweynta, marka aada uu la egyahay. Cabitaankana meesha kasoo qaaday dhab. Waxaa waaye waxaa ila socda sargaalkeyga ila socda, wuxuu taagaya hoy kan kaa cabeyna ma ahan, haye soo qabo, hey abow kaa cabeyne, bal soo qabo, booska ii bedeleyna taagana aniga, ma fahantay? Waan run, booska ii bedelay, xagga kasoo qabsan jiray cabitaan kale oo siroobka agtiisa kasoo qaadi jiray. Marka waa kana ahee ya wiilkeyga cadaaya ila socdo oo adeeg ila gadooyo. Ilmaha suuqa waxa aad kasoo gadaysa, adeega guriga aad soo adeeganaysa, ilmaha inaad dhinac ka bartid waaye. Shay markaas haduu kaa maqnaado, soo cunuga kuugu soo qabto oo dukaanka dafkaaga soo siiya. Hadda wiilkeyga iyo gabadheeda isku adeeg ma aha, ma fahanteen?
Wiilkaas sembri aan banaanka u dirsada, aan dhahaa, "Hooy, wax hebel iisoo qabo," wuu kala yaqaanaasi, laakiin ifi iyada ma kala taqaano. Marka moor in loo diro waaye. Waxaas waxaa keenayo sembri ma adeejiyo, ma fahanti? Hadda waxaa waaye imtixaana diyaarinaysaa, imtixaana diyaarinaysaa. Marka hadeertaan shaqana way aadaa. Marka waxaa waaye waxyaalaha kaloo dhan waxaa waaye anaga isku dabarana, ma fahanteen? Caawinaad ma jirto. Ilmaha markay imtixaan galayaan waxaa waaye inay wax ay baranayaan focuska ay saaraan si ay u keensadaan natiijo ayaga markaaseeti anfaceyso oo qancinayso si ay u keensadaan. Laakiin haddaada la dadaalin, markay ku dhahaan imtixaanaan leeyahay, waxaan akhrisanaa, war imtixaankaaga ma aqaan, inta iga fariiso, haddaa tiraa waxayba iisoo qor, waxebel iisoo qabo, eber waa, ma fahanteen? Ilmaha xilliga imtixaanka ay ku jiraan waa laga dabciyaa, maxaa la yiraahdaa, adeegsiga badan, si focuska ay u saaraan, maskaxdooda ay u furmato, waxaa markaasi laga rabo duruusta inay si fiican u akhrisan karaan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Iyada guriga ku fiicanta dhexdiisa, ma fahanteen? Banaankaas ma kala fahansano. Marka wiilkaa kala fahansan, Ilaahay hanoo dhaafo. Marka waxaan idin leeyahay labadoodaba hadda iyada hadeertaan waxaa waaye banaanka inay waaba aadaa, hadda way soo shaqeystaa, ma fahanteen? Marka inaa wixii kale soo qabo la dhaha waay. Saa ujeedii. Marka akhyaarta sharaftale, meeshaan waxaa ku shubay afar xabo ukun, waxaa ku darayaa sokor, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaad fargeetaa soo qaatay, waa isdhexgelinayaa. Halkaas waxaa noo yaalo subag, waxaa noo yaalo caano booro ayaa noo yaalo. Subaga markaa saliidda ku shubaayo ayaan rabaa, asigana waxyaraa ka isticmaalayaa, carafaa rabaa inuu buskudka ii noqdo. Waa fahanteena umaleynaya. Adeegina waa soo dhameeyey oo waa soo adeegay, gurigaa la keenay, raseentiisa haddana shaqo kale waa, ma fahanteen? Adeega marka laga keeno, baking powderka hadda ku darayaa. Adeega markaa kasoo adeegta suuqa, shaqa haddana kuu taalo inaa shay walba booskiisa kala dhigtid waa haddana. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale oo xoogaasna siiye oo caafimaadkan noogu daray. Saa ujeediin, waxaa ku daray bakinkii, waxaan ku daray carfisadii. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaaq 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 walaaq, waa intuu ka dhalaaleyso sokorta. Sokorta intay ka dhalaaleyso inaa gacanta si fiican u walaaqdid waay, si ay markaas isku kaa dhexgalo, hadhowtina buskudkan uu ku noqdo buskud yaa hey kalaase macaan badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin buskudkan bir ma lagu suubinaa, akhyaarta qaaliga ah? Buskudkan waa laga sheekeynaa waxaan ku dhahay. Alxamdulilah, wallahi waa la cunay, inaba caadi maheen aan ku iri. Wuxuu noqday buskudka birta aan ku suubinayo oo kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha marka birta aad ugu shubeysid oo aad ka jilcinaysid, markaa fidinaysid, waxaa suubinay xoogaa yar waa adkeynay, ma fahanteen akhyaarta qaaliga? Xoogaa yar adeegaa ka dhigay si oo kuugu lawaxmo, hadhowtina oo maxaa la yirahdaa, meesha kaaga soo fuqo. Adeegna kii oo adeega ahay saa-idkaa ma ahan. Birta markaa ku shubaysay jileeca oo yahay wax yar wax yar aa adeeg ka dhigaysaa bis, wax badan ma ahan. Saa ujeediin, saliidaa ku shubay 2 koob oo waxaa ku shubay oo saliid ah. Haddaa jeceshahay adig koob iyo half aa ka dhigi kartaa. Kaasna waa ku shubi rabaa hadda. Saa ujeediin, maxaa la yirahdaa, subagaas oo aan ku carfin doono insha Allah. Waa qaadaa, waa soo dhalaalinaa, asigana waa ku shubayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kiilo oo bur ah waaye. Kabacdi xoogaa woo jilcanaada, kas yar oo maxaa la yirahdaa gadaal ugu daray oo ka adkeynaya. Waa fahantay maho yaa akhyaarteyda qaaliga ah? Waxaan ku maqanahay, waxaa soo dhalaalinayaa subagii yarkaa soo dhalaalinayaa oo aan ku maqanahay. Waa isdhex taalaa qaadadii iyo fargeetadii iyo waa la iskaga tagay iyo adduunkeeda. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhac waa kana, waa lagu shubay subagii aa ku shubnaysaa ujeediin. Ma laga sheekeyn kara akhyaarta qaaliga ah, ma laga sheekeyn karo. Shib iska dhaha, shib iska dhaha ay tiri gabarta walaashay, shib iska dheh yaa, shib iska dhabaa. Xamdiyey waxay tiri shib iska dheh. Waa ku salaamaya Xamdi walaashay. Maasha Allah. Saasaa u qabanaya, waa isdhexgelinaya, waa isdhexgelinaya saliidii yaa kulliyaan ku dhahay si fiican. War hadhicin, war hadhicin aan ku hayaa fargeetada. Burki soo qabo, burkiyaan ku shubayaa. Kabacdi feerahan ka qabanaya si fiicana ula waxaa, ma fahantiin? Ama u xashayaa si oo isku dhexgalo burka iyo afaarihii aan isku qasay yaa, soo uu soo baxo buskud oo macay jug ah. Waaba kasoo baxay, waa cunee yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah idin dhahay akhyaarta qaaliga ah. Ka sheekeeya.
Markaa saas xoogaa fargeetada aan u wado, kabacdi gacanta ula tagi doonaa, kabacdi anoo fidinaya idin tusi doonaa. Kabacdi waxaa idin tusi doonaa asiga oo la saarayaa, asiga oo la saaray, hey, oo lagu shubay birta ee kadibna foornada la geliya arki doontiin. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Please channelka noo sii share gareeya, please channelka noo like gareeya, please channelka ii daawada, war channelka ii daawada, channelka ii daawada, war channelka ii daawada. Maxaa idinku dhacay? Caano boorahaas aan hadda ku daraayo see ka dareemay ma kasiisin? War inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. War gabadhan waxbaa idiin haysaa, channelkeeda hala daawado, channelkeeda daawada gabadhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa idinku dhacay khiyaarta qaaliga ah? Caanahaas aa gadaal ugu dareysid adoo sokor iyo adduunyo kusoo shubtay oo subag kusoo xashtay oo vanilla ku dartay, vaniilo ku dartay ama qarfe heel ku darsatay hadaa heelka jeceshahay, hadoo markaas oo ku diyaarsaneen vaniilada aa ku bedela sida aniga booskeyga. War waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, caano boorahaasna aa ku darsatid bur majeedaa majeedaa. Burkas marka xashaay gacanta kale way igu dhegdhegantahay, laakiin gacantan kale nadiif waa, ma fahanteen? Saa ujeediin burkii aan ku adkeynaya ku darwayaa. Marka waxaa idin dhahay markaa buskudka saa u goosatid, war waxaan ku dhahay buskudkii oo qajajac dhahaayo, caano boorihii oo sham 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 oo ka dhaha ahaan ku dhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaba caadi ma ahan. Soo baroobeeya markaa caano booraha kor ugu dartiin, markaa soo wada xashtiin caano booraha aakhirka ku dara, sida haddoo kale aan idin tusinayo. Yaa ma laga sheekeyn karaan ku dhahay caano boorihii aa hadhowti. Maxaan ku dhahay? Waxaa umaleynaya caano boor maa cuneysaa, buskud iyo afaarada isku dar maa cuneysaa. War shakiya kaa galayaan ku dhahno. Caano boorihi wuxuu ka dhigaa ku dhahay buskudka dhan kamshax kamshax uu noqohaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Meeshaana hadda u fidinaa saa ujeediin, aa saliid u marinoyaa, kadib waa ku fidi rabaa. Ka sheekeeya. Kadib meeshaan waa ku fidi rabaa. Kashina waa taas, waa noo taalaa. Kashaas hadaa u baahan tahay anaa iga heleysaa, ila soo xiriir, commentiga iisoo qor. Waxaa ku siinayaa Snapchatkeyga ama TikTokeyga, halkaasaa igala soo xiriireysaa. Yurub hadaa joogtid boostada aan kuu soo saaraa, gurigaaga ay kuugu imaanay adoo fadhisid. Ka faa-iideyso insha Allah, anaa kuu haayo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Alaab kalena way iisoo socotaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa kaasaa hadda saa ujeediin, dhac waa lasoo saaray, meeshaa lasoo saaray, kashaa la qaadanaa, hee, waa lala waxaa, ma fahantiin? Saasaa la waxee ama u fidinee, si tartiib ah aa u fidineysaa, si maxaa la yidhahdaa uu khatar kuugu noqdo. Dhinaca kale dhag aa ka dhigay, inuu khafiif saa-ida kaa noqdo lama rabo, inuu maxaa la yidhaahdaa feeraweyn futaco feeraweyn uu kaa noqdo lama rabo, baano ooli inuu kaa noqdo lama rabo. Qiyaas isla siman aa maxaa la yidhahdaa u fidinay, ma fahantay? Gacantaada hadde hooyanaan waxaa waaye gacan bini aadanna waxaa waaye waa yihiin gacmaheena, marmarkaar wax waa sameeya, markaarna xoogaay waxay kaa noqonayaan si kale. Marka saa arkaysiin walaalaha qaaliga ah, afaarahan saana ula waxaysiin, ma fahantiin? Dhac mididaas soo qaadanaysaa, jag halkaasaa jag abay saasa u jarjareysaa. Markaa saas geesaha aa iskaga gooysid, kabacdi waxaa soo qaadanaya alwaaxii. Yaa maasha Allah tabaarakallah, waa idinkugu soo celina alwaaxan ana ahaya, waa iga helaysiin. Hoos iigu soo qor commentiga hadaa u baahan tahay, TikTokgeyga ayaan ku siinayaa ama Snapchatkeyga, si maxaa la yiraahdaa aan kuugu soo diro. Yurub hadaa joogtid boostada dhac lagugu soo siinaya, gurigaaga kuugu imaanaa, fadhigaaga, ma fahantiin? Waa dhammaad, wax yaraa hadda ka haray, wax tirsanaa ka haray, ma fahantiin? Maasha Allah. Inta kale waxaa waaye boosto boosto aa lagu cabo, maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin marka saasaa u marinaysiin midida, tartiib waa u qiyaasay, ma fahanteen? Dheerdheer waaweyn fulac fulac ayuu kaa noqonin, khafiifna ayuu kaa noqonin. Dhac intaasaa ka jaray, saasaa iskugu dhufahey. Ka sheekay. Qaybta kale haddana hadda fidineynaa. Saa ujeediin akhyaarta qaaliga ah, ma laga sheekeyn karaa idin dhahay, ma laga sheekeyn karo. Intaa inta ugu dambeyso waaye, ma fahanteen? Harharaagi waaye. Waa soo dhameeyey, micnaa videoga inuu nagu dheeraadaan diidayaa. Tartiibtaydan howsheeda usoo dhameystay. Hadda aboohelowgan haafkana noo haray, kisti harharta waa, ma fahanteen? Waa isku keenkeenay, dhac waa soo qabanay, alwaaxile soo qabo, saas ugu nashqadeey. Yaa maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah.
Inaba caadi ma ahan aan ku dhahay kalaamudada. War waxaan lagu sameyneyn ma jirtaa ku dhahay, geedkan khatar waayaan ku dhahay. Burka inaad saas u qasatid oo maxaa la yidhahdaa, baastadii aa xasuusto oo burka oo maxaa la dhahaa wadanka lagu sameynayo, makiinada Bakaaraha inta la geysto lagu soo suubinayo baasta balbalaar markii kaa qabato oo la cuni jiray aan xasuusto, burka laga soo suubinayo makiinada yartaada saas loo wareejinayo camal aan ku dhahay. Burkaaga qasanay, ukuntaada ku qasanay, baas balbalaar adaa gurigaaga ku subsan karo. Kan lee qabanaya, saan le u marinay, ma fahanteen? Saana u marinay, ka sheekeeya, inaba caadi ma ahan. Saasa haddana buskudkan saana ugu subsanay, kalaa muddo waa ku subsanay. War waxaan ku dhahay, hey, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Waa kaasaasaa ujeediin, buskudkii sidaas ayuu noogu baxay. Xabaddaa waxaa rab inaan dhexda ka kala jaro, haddana wuu kuu gaabanaa isdhahay, yaa sidiisa kuu ahaada, ma fahanteen? Dhac, waa kanaa saxankaa lasoo saaray, ka kale waa laga soo bixiyey. Marka waa kanaa, kana hore ku jiro foornada hore ugu jiray waa laga soo bixiyey, kan kalena hadaa la gelinaya, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankaas saxanka cusub waaye oo hadda iigu imaado ovenka, kan kalena kee iga hore waaye, maadaama tii hore ee iga halaawdo una la iga qaadooyo. Yaa xabaa, saxankeyga waa ka reebte, yaa saxankeyga waa ka reebte. Agoon ahaa baa layiri, ama uurbuurnaaw ama aqli lahaaw, yaa uusbuuraaw ama aqli lahaaw. Marka waa kaasaa, meeshaas warqada iskuulka laga keenaa la ii dhigay, foornadii ayaa saxanka kale ku jiro. Marka asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga sharafta leh, foornada waxaa noo daareed khasaalada. Yaa fideogan axadiyaan sameeyey, axadda ma ahane, teyda horaa sameeyey, ma fahanteen? Haddee intaana kusoo gabagabeynaa fideoga iyo buskudkii. Waa kanaa asigana sidaasoo noo noqdo, fiiriya, khatar mooho, ma laga sheekeyn karaa idin dhaha. Marka soo tijaabiya asxaabta qaaliga ah. Ushaasna haddaa u baahan tahay igala soo xiriir, commentiga iisoo gal insha Allah. Waana idin salaamaya. Videoga xiga intaa iskaga soo noqonayna, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.